Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa Khamiista 13-ka Juun xukun 6 sano iyo ganaax ku riday eedeysanayaal kala duwan oo lagu soo qabtay laba gaadhi oo siday khamri tiro badan, waxaana khamrigaasi lagu horburburiyey afaafka hore ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, Cabdi Qowdhan Cabdi, oo sheegay in khamrigan lagu soo qabtay afar nin iyo nin maqano ah, laguna xukumay raggaasi min 6 sano iyo 5 milyan oo ganaaxa. Waxaanuu sidoo kale sheegay guddoomiyuhu in gaadhiga kale lagu soo qabtay afar nin oo nin maqane ka yahay, laguna xukumay nimankaasi 4 sano oo xadhiga iyo 5 milyan oo ganaaxa. Waxaana uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex sheegay tirada khamriga ay soo qabteen inay gaadhayaan 108 quraaradood oo ah khamriga nooca loo yaqaano dry ginka, 39 quraaradood oo ah khamriga nooca loo yaqaano biirka iyo 9 jidhgaan oo buuxa. Waxaanuu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay inay sidoo kale ay jiraan 81 quraaradood oo khamri ah oo ay kasoo qabteen guri cidlo ah. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu bulshada faray inay la dagaalamaan khamriga oo ay dhinacooda wax kala qabtaan xukuumadda. Waa siduu hadalka u dhigay.
Aafo waxa bini'aadmigu sharaftiisu waa caqliga, kana caqliguu xumeeyaa. Marka in la dagaalamo oo dadweynuhu ay la dagaalamaan oo ciidanka booliiska ee ku hawlan, amba Faraweyne ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama waddanka daafiisa ha jooge, ee soo qabanaya way ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa inaanaan aarxan u gelin ciddii lagu qabto ee waxa bulshada xumaynaya ee caqligaaga dilaya ee baabi'inaya. Wax way umul khabaa'is weeye, dembi kasta isaga ayaa abuura khamrigu. Marka waxaynu u baahanay in wax laga qabto oo dadweynuhu la dagaalamaan oo booliiskuna xoogga sii saaro. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan arxan u gelin cidda ku hawlan, cidda keenta, cidda qarisa, cidda inaannu tallaabo ka qaadno. Maanta waannu aragnaa waxa lagu soo qabtay khamriga hore afar nin iyo nin maqanaa. Waxa lagu xukumay 6 sannadood iyo 5 milyan oo ganaaxa. Gaadhiga labaad waxa lagu soo qabtay afar nin uu nin maqano ka yahay, waxa iyagana lagu xukumay 4 sannadood iyo 5 milyan. Waa laba, kuwaas waa laba xa dambe. Cadadka iyo tirada khamriga halkan yaalla waxa weeye 108 quraaradood oo khamriga nooca loo yaqaan darejiinka ah, 39 ah nooca loo yaqaan biirka, 9 shirikaan oo buuxa. Waxaa kaloo iyaduna jirta 81 quraaradood oo iyaga meel lagu soo qabtay guri oo aan lagu soo qaban dad.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.